Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada meel aad joogtaanba barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay sida looga ciiday salaadana looga tukaday garoonka Guryasamo ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, waxaa halkaasi ka hadlay dadkii kasoo qayb galay salaada Ciidulfitriga oo salaamo kala duwan halkaasi ka diray, iyadoo halkaasina ay culimmadu kala hadleen dadweynihii soo camiray garoonka Guryasamo ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa.
Bishii Ramadaan aad baa loo cibaadaystay, Allah inaga aqbalo. Hadday soom tahay, hadday salaad ahayd, hadday sadaqad ahayd, haddii ay ahayd maaragtay qiyaamuleylkii aynu la nimi aynu tukanay. Waxaanad ogaanaysaa qofka muslimka ah cibaadada Rabbi ku leeyahay ee xaqa u leeyahay waxay waajib ku tahay ilaa inta aad ka dhimanayso. Waayo Rabbi wuxuu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Isagoo rasuulkiisa la hadlaya, Nebi Muxamedow, Rabbigaa caabud ilaa geeridu ay kaaga timaado. Qofka muslimkaa markuu qaan gaadhay ayaa cibaadadu ku waajibtay, ilaa intuu ka dhimanayana waa ku waajib weeye. Macnaheedu maaha Ramadaanun baynu Ilaahay caabudaynay, Ramadaan hadday baxdana waxaynu ka sii wadaynaa uun meel aan hagaagsanayn. Sax maaha. Ilaahay addoon uma tihid bisha Ramadaanuun. Ilaahay addoon waxaad u tahay intaad nooshahay, waana ujeeddada Rabbi ku abuurayba, inaad caabiduu ku abuuray.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Somaliland ee muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, anigoo ku salaamaya magacayga Xildhibaan Mawlid Maxamed Giire. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Hambalyo iyo taaniyad u dirayaa dhammaanba ummadda islaamka. Waxaan rajaynayaa inay ku ciidaan nabadqab iyo caafimaad iyo farxad iyo, waxaan ku idhaahdaa, khayr aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale waxaan iyagana u dirayaa tahaniyad dhammaan faamilkayga qaaliga. Waxaan rajaynayaa iyaguna inay insha Allah igula ciidi doonaan farxad iyo reynreyn insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad iyaguna ay ugu ciidaan farxaddaasoo kale.
Araxmaan araxiim. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa shacbweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu mahad celinayo ciidan awgeed, oon leeyahay ciid wanaagsan, iyo dhammaan shacbiga islaamka meel kasta uu joogaba waxaan ugu mahad celinayaa ciidda. Ilaahay ciidan ciideeda haynuu gaadhsiiyo nabadqab innaga iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeygii, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaa la dhammaantoonba ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ciidan ciideeda Ilaahay inuu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo horumar iyo dalkeennoo nabada. Dhammaan muslimiintana dhammaan waa u ducaynaynaa. Ilaahay dhammaanteenba khayr hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta oo wada salaamaya waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan halkan laakiin waxaan kasii salaamayaa faamilkayga, aabbaha iyo hooyaday. Dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Muuse. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan halkan uga dirayaa salaan dhammaanba qoyskayga iyo maxay haydey asxaabta. Waxaan idin leeyahay sidoo kale ciid mubaarig.
Waxaan xaggan baridii iyo bogaani aan la soo koobi karin u dirayaa labadii waalid iyo labadooda waalidba. Ilaahay cimriga caafimaadkaada u barakeeyo. Midhka labaad, waxaan salaamanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid mubaarak baan leenahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaalida, gaar ahaan asxaabtayda, ehelkayga, waalidkayga, oon leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah inaga aqbalo acmaashii suubanadaynu soo sameynay bishaa Ramadaan. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida.
Ciid wanaagsan. Ilaahay naga aqbalo acmaasha suuban, soonkii iyo salaadii iyo cibaadooyinkii wan wanaagsanaa aynu la nimidnay. Intaa kadib waxaan halkan hambalyada Ciidulfidriga uga dirayaa dhammaan ehelada, qaraabada, asxaabta, bulshaweynta, inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Si gooniya waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa hooyaday Seyne Maxamuud Shiil Caataye, aabbahay Siciid Cabdi Aadan Bushaale iyo dhammaan qoyskayga iyo qaraabadayda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Farxad ku ciida, nabad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Sanadkaa sanadkiisa, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo. Dhammaantiin ciid wanaagsan, nabad ku ciida, farxad ku ciida.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ehelkayga iyo faamiliga oo dal iyo dibadba kala jooga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay taqabal allaahu minkum wa mina saalix alacmaal. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiya nabadqab iyo amni. Bishii Ramadaanna bil dee khayr badan bay ahayd. Waxaan leeyahay khayrka halkaa ha laga sii wado. Dhammaan asxaabta iyo magaranaysaa ummadda Soomaaliyeedna si gaaraan u salaamayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala iid barakana Ilaahay inuu nooga dhigo, ta kalena nabadaa laynagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah ee walaalaha oo dhan, waan wada salaamayaa. Iidda maanta, iidda farxadda, iidda leh isugu soo wada baxay oo wada farxadda ku jira, insha Allahu bidillaahi kariim. Taasaan Ilaahay u baryayaa iyo eheliyadayda iyo macaariiftayda iyo dadkayga, anigoo Axmed Maxamed Buureeda. Insha Allahu iid wanaagsan.
Ilaahay baa mahaddaa iskale nagu soo gaarsiiyey caafimaad qabka ciiddaa Ramadaan. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ku bogaadinayaa ciidda Ciidulfidriga. Marka ugu koowaad waxaan bogaadinayaa labadeeda waalid, hooyaday macaan iyo aabbahay macaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Markaa muslimiinta oo dhan waan bogaadinayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastaa jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaad ku ciida. Halkan aad waxaan uga salaamayaa reerkayga oo igu horrayso xaaskaygan aad u jecelay Wax Maxamed, carruurtayda, hooyada Aamino Cismaan Xandulle, walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ummadda islaamka oo dhammaan salaamayaa. Waxaan leeyahay bishan bisheeda kale Ilaahay nabadqab nagu gaarsiiyo, caafimaad Allah ina siiyo. Meel kasta ay joogaanba dadka islaamka baanu ducaynaynaa. Usikum bitaqwala, cabsida Ilaahayna waynu isu dardaarmaynaa. Waxaanu kale isu dardaarmaynaa dhammaantan inuu wanaagga ka shaqayno, wactasimuu bixablillaahi jamiican, inuu gacmahaas qabsano, xagga Ilaah wada jahaysano, isa saamaxno ayaan iskula dardaarmayaa. Ilaahay bishan bisheedana nabadqab haynagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Xuseen Iidaan Mire. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Waxaan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaa kaloon salaamayaa shaqaale weynaha shirkadda Telesom meel kastoy joogaan. Waxaa kaloon salaamayaa ehliyaddii iyo qaraabadii dhammaantood, anigoo kale magac dhabayn dhammaantood iyo asxaabtayda intaba waan salaamayaa. Soo dhowaada, adna aad baad u mahadsantay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbashii barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Waalidiintiina waa salaamayaa, xaaskayga Najmana waa salaamayaa, carruurtaydii. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa Khadar Yuusuf Axmed. Halkan waxaan ka salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed ehelkayga iyo asxaabtayda iyo dhammaan faamligayga iyo cid kastoo muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Waxaan si gaara u salaamayaa labadeeda waalid oo jooga Kilalka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya iyo walaalahay iyo dhammaan inta magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Allah inagu gaarsiiye nabadqab iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan bulshooyinka reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Halkan maanta waxaan munaasabadda ciidda ka salaamayaa oo salaan kaliya laaba ka salaamayaa hooyaday macaan, dhammaan faamligayga. Waxaan kaloo halkan aada uga salaamayaa walaaladay, asxaabtayda. Waxaanan si gaara halkan uga sii salaamayaa marwadeyda iyo carruurtayda. Waxaanan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo aad joogtaan.
Xaggan waxaan ka salaamaynaa ummadda islaamka oo dhan, dhammaan daafaha dunida xagga ay ka joogaan. Oo aniga oo magacayga la idhaha Jirda Maxamed Iimaan, kuma magac dheer Ismaaciil Maxamed Aadam. Aniga iyo saaxiibkay Axmed Rabiyo iminka soo istaagay oo ka yimid waddanka Qadar, qurba joogtaan nahay labadeedaba waddanka Qadar joogta. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed Ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo ku ciida, sanadka sanadkiisana Allah inaga aqbalo. Waxaan ugu daba darayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta aba inay cibaadadii tahajudka iyo hadal lasoo waday inaa la joogteeyo, oo salaadii waxaan ku jiri jirnay, magaranaysaa, tahajudkii iyo cibaadooyinkii iyo salaatuleylkii, may fahanteen? Marka waxaa fiican in salaatuleylka sidii loo ilaalin jiray tahajudkaba loo ilaaliyo, faraa'idka oo naftii loo xakameeyey sidii marka horeba loo xakameynayey. Xaggan waxaan ka salaamayaa aniga oo reerahayga kuwa Gadar jooga iyo kuwa xaggan joogaba, labadeeda xaas Nuuro Cali Cabdilaahi ay ugu horeyso, Xamdi Aadan Ciisena ay ku xigto, aniga iyo saaxiibkay aad baan nisoo salaamayna. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo. Xagga kalena waxaan kasii salaamayaa waalidkayga igu qaaliga ah, Xalimaha Xasan Obsiye, iyo habaryarta igu qaaliya, habaryar Salin, iyo dhammaan faamiligayga oo dhan waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore ehelka oo ay ugu horeyso xaaskayga qaaligaa Sahre Cumar Aadan iyo xaaska labaad Idil Jaamac Mire, labadaba waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa awlaadayda, waxaan salaamayaa asxaabtii reer Qadar, waxaan kaloo iyadana salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo ummadda reer Somaliland gaar ahaan. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamaya ciidamada qaranka. Ilaahay subxaana wa tacaala amuuraha soconaya Allah inaga nabadgeliyo, khayrkana Allah inoo badiyo, cibaadada iyo tahajudka iyo salaadana aan adkayno, isjacaylka iyo wanaaggana aan aada ugu tacabno. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan si gaara isna u salaamaya TV-ga qaranka. Waxaan ilaaway xagga sare inaan kasoo bilaabo madaxweynaha qaranka iyo ummadda dhammaan golayaasha dowladda. Aad iyo aad baan dhammaanna u salaamayaa, si gaara baan u xusay ciidamada qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Ilaahay baa inoo dhameeyey bishii Ramadaan. Ilaahay naga aqbalo amaasha khayrka ah. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan ummadda Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarig. Gaar ahaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan aad u salaamaya telefishinka qaranka iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarig meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ayaan khaasatan waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashabashiyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhammaan xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Intii kale, acmaashii kale aynu soo samaynay bisha Ramadaanna, Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen inuu naga aqbalo, oo acmaasha Ilaahay waxaan ku acmaal saalixa oo aynu sii wadno inuu Ilaahay ka yeelo ayaanu rajaynayna hadduu Ilaahay. Ummadda islaamkaana waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogtaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa cadadka Qur-aanka ayaan ku salaamayaa. Waxaa halkan aanu ka soo tahdiyeyna annagoo joognaa Star Group of Companies, annagoo joogno shaqaalaheeda ka mida, waxaanu salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hargeysa, reer Hawd, Gaqooyi, Galbeed, afarta jahaba waanu salaamaynaa. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarig, bashbash iyo barwaaqo. Tii hore way roonayd, tanna Allah inoo rooneeyo, waddankana nabadgelye iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inoogu wado, nabadgelyadaana Ilaahay taam ha inooga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, khaasatan dadweynaha degmada Salaxley aan matalo iyo golihii deegaanka dhammaantood, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo maxay haytay bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay haynaga dhigo kuwii uu acmaashoodii ka aqbalay. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta kalena Ilahay uga daba naxariisto. Ilaahay raxmadda maanta roobkaa iyo raxmadda da'aysa Ilaahay dhulkiisa ha wada gaadhsiiyo. Maxay ahayd toy, waxaana ka rajeynayaa insha Allahu tacaala Somaliland waxa ay halkaa kusoo gaadhay isku tashi iyo isku tanaasul, waxyaabaha yaryar Somaliland insha Allahu tacaala in ay budlug insha Allahu tacaala u noqoto waxay ku soo caanamaashay ee ahayd nabadda iyo wada tashiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadda ciidda awgeed dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo qiyaamuleylkii iyo acmaashii saalixaydaynu soo qabannayna dhammaan Allah inaga aqbalo.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Halkan waxa weeye Ladane Restaurant ama waa hudheelkii Ladane ama ka idinla hadlayoo Ladana. Dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxa weeye waxaan salaamayaa TV-ga qaranka, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland, waxaan salaamayaa ciidamada bilayska, waxaan salaamayaa golayaasha baarlamaanka, golayaasha deegaanka, waxaan salaamayaa xisbiyada qaranka, waxaan salaamayaa kubishinka qaranka, waxaan salaamayaa dhammaan carruur iyo ciroole ku ciida caafimaadsan ayaan idin leeyahay. Halkan waxaan ku sameeyey dibu habayn. Waxa weeye Ladana idinla hadlaya, guddoomiyihii ururka shaqaalaha hudheellada oo hudheelkan yagleelay oo hindisay, oo waxa weeye wuxuu ka soo hor jeeda kaalintii sideedaad.
Halkani waxaa taagan waa shaqaalihii Ladane. Horta aad iyo aad baan u faraxsanay maanta kol haddaan nahay shaqaalaha iyagoo dhammaystirnaa, saaxiibaday ay yihiin, shaqaalahan wada shaqaynay ay yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta Somaliland meel kasta oo ay joogto waan salaamayaa. Hooyadii aabbahay baa salaamaya, saaxiibadayda qaaliga oo sidaam ugu horreeya salaamaya oo halka taagan yahay. Waxaan leenahay dadka waxaa lagu soo dhaweynayaa qalbi furan, gacmo furan. Waxaan leenahay welcome, welcome, welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diyaa wadiin. Maanta oo ciida waxaan leeyahay ummadda islaamkaa dhammaantiin ciid mubaarak. Waxaanan ku soo dhoweynay ciidda ciiddeeda in Ilaahay inugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay inuu noo dambi dhaafo acmaasheenu qabanay, Ilaahay inoogu dambi dhaafo oo inaga dhiga makfuurin, isla markaana uu Ilaahay jannada firdowslacla ummadda islaamka ku wada casuumo. Waxaa kaloo markaa halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka, ehelka, aqrabada iyo ciyaalkayga dhammaantood iyo xaasaskayga. Waxaa kaloo aan halkan uga dirayaa tahniyada hudheelka uu leeyahay Mulkiile Ladane, oo ah hudheel aad iyo aad u qiimo badan, isla markaana dadweynuhu ay si wanaagsan ugu helaan, isla markaana ay ku wanaagsan yihiin oo cunto wanaagsan kariya. Isla markaana wuxuu ka soo hor jeedaa gacanta. Ladane waa nin lagu yaqaana hudheellada, isla markaana wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga hudheellada, waana nin aad iyo aad u yaqaana cunto karinta iyo soo dhoweynta. Iyo markaa ummadda islaamka waxaa leeyahay, haddaa cunto wanaagsan u baahantaan, ka soo qayb gala hudheelka la isku arkay ee ku yaalla gacanta.
Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, anigii akhyaarta kala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.